Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Setaya Production One. Waxaan ku guda jirnay barashada cilmiga kombuyuutarka, siba xisaabinta xisaabaadka ganacsiga, gaar ahaan point of saleka. Casharkeenana noqonaya casharkii 22aad. Waxaynu kusoo qaadan doonaa sidee ayaynu usoo samayn doonaa qof markaasi user ah oo shaqaalaha ka mid ah oo iibiya ah oo point of saleka aan adminka ka soo gelin, laakiin user kusoo gala. Waxaynu tegi doonaa halka ku qorantay employees. Waxaan tegi doonaa barta ay ku qoran tahay employee lists. Dabeetana sida taa markaan u joogno, waxaan sii odhan doonaa new employee. New employee marka saa u joogtid, halkaa waxaad soo gelin doontaa login name. Nameku kusoo geli doonaa waxa weeyaan M ayuu kusoo geli doonaa. M taasna waa M capital ah, waa userka, laakiin magaciisa waxay ahaa Maxamed Xasan Jaamac. Saa markaan u qornay, streetkii meeshuu degaya xooguma baahnay, lambarkiisa ayaan halkaa gashanaynaa qofka shaqaalaha ah ee userka isticmaalaya. Bartaas ayaan sii dooran doonaa ay ku qorantay create password. Password ayaan sameynaynaa shaqaalaha, 123 tusaale weeyaan, laakiin adigu password deetana file ama documenti aad ku xareysato ayaad u samaysan doontaa. 123 baan nidhi. 123 marka tiraahdid, aad confirm ku samaysid, okay baad leedahay. Dabeetana save ayaad leedahay. Save markaad tidhaahdid, hadda waxaan nidhi M waa userka, wuxuu kusoo gelaya waa M, administratorkuna saasuu kusoo gelaya. Dabeetana userkaasna waxaa lahaa Maxamed Xasan Jaamac. Save and close baan leenahay. Hadda waxaa soo biiray halkaas khaanad baa kusoo biirtay ah sheegaysa inay adminka ku jirto. Haddaba userku markuu hadhow oo iibka asagu samaynayo, adminka ma hayo passwordkiisa, laakiin halkaas ugu dhufanayaa. Dabeetana wuxuu oranaya log out. Log out markuu yidhaahdo, adminkii wuu ka baxay. Halkaas ayuu kusoo dhufanaya, M buu dooranaya, passwordkiisii buu soo gashanaya. 123 baan anagu sampleka ka dhignay passwordka. Dabeetana saasuu odhanayaa. Hadda waxaan joognaa userkii. Awoodaha userkana waad siin kartaa, laakiin imika awoodoo furan waxa weeyaan inuu customerka eego iyo inuu alaabta eego, departmentiyada inuu eegi karo, orderada waxa purchase order listiga inuu eego, orderka customerka soo dalbada inuu eego, iibna inuu sameeyo. Laakiin awoodda adiga ayaa u kordhin karaa. Waxaan eegi doonaa awoodaha sida lagu kordhin karo, ayaan kusoo qaadan doonaa cashar gaar ah. Casharkeennan ah sida user loosoo sameeyaana sidaas ayuu noo ahaanayaa. Halkaasuu nagu joogaa. Practical ku samee si aad u samayso user kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bushaaro, bushaaro, bulshooy, adinkuna bilkhayr dhaha. Shirkadda soo dejinta iyo iibinta alaabooyinka bagaashka iyo stationeryga ee Baxnaano General Trading Company, gaar ahaan laanteeda Burco ee bagaashka, waxay kugu bushaaraynaysaa inaad ka heli doonto shaambooyada jidhka, liifka iyo buushka weelka, kubadda foorka, iskoobaha noociisa wacan, baby lotionka iyo saliidaha ciyaalka, xamarta, burushka baalashka, sabiibta nooceeda dahabiga, saabuunta jidhka noocyadeeda kala duwan, muraayadaha laysku eego, kuwa jeebka iyo sidoo kale kuwa gosha lagu qaato, xabakartoonta yaardiyadeedu ay kala yihiin 40, 100, 200 ilaa 300 oo yaardi.